Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay mu'tamarka Khuwaysa oo ay kasoo qayb galeen culimo waaweyn iyo aqoon-yahano diimeed, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo la xidhiidha diinta, bulshada iyo fahamka saxda ah ee shareecada Islaamka. Mu'tamarka waxaa hormuud ka ahaa guddoomiyaha mu'asasada Dayba, Sheekh Mahad Maxamed Muusal, iyo dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Maandeeq, Sheekh Mustafe Qowdhan, kuwaasoo culimada iyo ka qaybgalayaasha la wadaagay aqoon, wacyigelin iyo dardaaranno muhiim ah. Intii uu socday mu'tamarku, culimada ayaa si toosa su'aalo looga weydiiyey arrimo kala duwan, iyagoo ka jawaabay su'aalihii ay soo jeediyeen ka qaybgalayaashu, kuna bixiyey jawaabo ku salaysan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mu'tamarka ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo barashada diinta, fahamka shareecada iyo wacyigelinta bulshada.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Wacdiguna wuxuu u baahan yahay mawcido qajajac iyo dee qabqab uma baahnee, si nafisa bulshada in loogu gudbiyo dacwadii oon xamaasad iyo aragti adig kugu jirta ayna ku saabsanayn bahashu. Wadaadada waxaa arkaysaa ninka iyagoo xamaasadaysan oo aragtidooda ka hadlayay inay bulshada wax la wadaagaan. Wacdigu saas maha, xikmad waxyaabaha ku xeeran aad u baahan tahay inaad marka halku markuu ku jiro mar kasta inaad xoogaysa. Haddii maanta Nebi Maxamed keliya calayhi salaatu wasalaam oo la odhan lahaa 1000 qof wax u gudbi iyo 100 qof, labadaa jaanis haddii la kala siin lahaa, ka warrama Nebi Maxamed haddii halkan la soo istaajiyo sal slam yidhaahdo ama 1000 qof u gudbi ama 100 qof, midkaa dooran kari lahaa? Waad garan kartaa kunku mar kasta inay faa'iidada ku jirto. Marka waaqican waxaa la leeyahay haddii uu sheekhu baraha bulshada adeegsanin, shareecada islaamku meel kaga dhacay, sababtoo haddee wax aad awood aad u yeelan lahayd baad ka gaabisay.
Waxaan la lahaa si guud ahaan qof kasta oo dhalinyarada ama bal qof kasta ha isku dayo cidda uu wax la fahmi karayo, cidda ay isku hadafka yihiin, cidda ay, allahuma salli calaa Maxamed, meel wada socdaan, inay madhabka wadaagaan. Yani in ghaayo ayn wada leenahay iyo inayn madhabka wadaagna waa kala laba. Ghaayada waxaa laga yaabaa marka ghaayada muslimiinta o dhan waa isku mid, yani waa in Ilaahay rumeeyaan, rasuulka la rumeeyo, xaq la gaadho, adduunye aakhira la badbaado. Laakiin madaahibta ina gaadhsiinaysa ayaa lagu kala tagaa. Alfiraq addaala wa firaq asunniya waxay ku kala tagaan waa madhabka ee maqsadka maaha, oo maqsadku kul kasta waa badbaada akhriya, badbaada adduunyu doonaya qof kasta oo muslima. Laakiin waxa lagu kala tegaya waa maxay? Halkayn u maranaa weeyaan. Marka had soo yareeya bal taasoo cid kastoo isku hadaf tihiin bal isku day inaad la shaqayn karayso. Haddaad la shaqayn karayso, dabcan Ilaahay qof kaste si gaar u abuuray. Si gaara markuu qof kasta Ilaahay u abuuray, macnaheedu uu xambaarsan yahay qofkaas waxa weeyaan uu ka duwan yahay qofka kale. Macnaheedu waa maxay? Qofka kale waad ka duwan tahay. Oo aqalu shay waxa ugu yar faraheenanoo basamaadka bini aadamka oo isku mid maaha kulli ahaan. Macnaha waxa weeyaan qofka hadduu hadafku idin mideeyo, isku day inaad la shaqayn karto in allaala intay suuragal tahay ma amkan. Haddaanad la shaqaynahayn, isku day inaad khaadirkiisa ilaaliso, khaadirkiisa ilaaliso. Oo labada qodob sida waa ugu muhiimsan yihiin. Qofka mar waad la shaqayn karaysaayo tataqaada can maa tukhaalifu macahu, waxaad ku khilaafsan tahay waad dhaafi karaysaa. Marna lama shaqayn karaysid, laakiin mid aad awoodi karaysaa jirta mar kaste oo ah inaad khaadirkiisa ilaaliso. Yani qofkaas muslimka ah ee sunniga ah, tusaale ahaan muslimka ah, haddii aanad la shaqayn karahayn, isku hadaf maadaama noqoteen, haddaanad la shaqayn karahayn, bal isku madhab noqotaan, haddaanad la shaqayn karahayn, isku daw inaad khaadirkiisa ilaaliso. Maalinta uu ku yeedho aad timaado, maalinta uu hawl leeyahay la fuliso, maalinta ay wax jiraan isku day kun macahu aqal shay.
Waxaana uu ku soo dhammaaday jawi cilmiyeed iyo isdhexgal wanaagsan oo dhex maray culimada iyo ka qaybgalayaashii.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال، فالغاية والهم فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. من